Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacan wanaagsan, asxaabta meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya. Maanta waxaan ku ballannay shaqada aan qabanayo. Muuqaalkii hore waxaan idinku yidhi muuqaalka xiga waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqada aan qabanayo nooca ay tahay. Okay, shaqada aan qabanayo waxa weeye truckgii miyaa talo? Maxaa u malaynaysaa, asxaabta? Intaanan faahfaahin dheeraada idin siin, ma truckgii baan dhex fadhinaa hadda? Okay, waxa weeyaan gaadhigan aan wadnaa waxaan ka soo kaxaynay Minnesota, Minneapolis ilaa iyo Chicago. So hadda Chicagoan joognaa. Markaa waxa weeye 6 hours meelaha weeye, aduu 6 and half, 6 saacadood iyo badh oo drivena. Markaa gaadhigan waa box truck, banaankiisana waan idin tusi doonaa. Box truck weeyaan. Markaa waxa weeye experience. Waxaan rabnaa khibrad inaan ka helno. Maalinta khibrad ka helno waan isaga sii cararnaa. Kadib kuwan kale ee ag maraya hadda imika kaay ag maraya oo kale, kuwaasina dhigto la kaxayn doonaa. Waan tusay suga kaay dhaafay, kaa sii socdoo kale maaragtaa, kaasoo kale mustaqbalka insha Allah rajeynaa, iyo kuwa kale xaggan ku parking garaysan. So kani waa box truck. Aan idiin yara faahfaahiyo horta marka hore. Waa box truck, wuxuu leeyahay air brake. Air brake weeye halkani. So trailer male kani. Trailer waxa weeye sagxadan dheere xagga dambe ku xidhan, kuwa kale ee xagga dambe kaga xidhan, kani ma laha. Marka kani air brake keliya uu leeyahay ee trucka qaybta madaxa hore. Wuxuu la mid yahay ka xaggaa maraya oo kale. Waa kaas, kaasoo kale wadnaa, exactly same thing wey. Soo ma arkisiin kaa hadda halkaa maray? Kaas ayuu oo kale weeye kanaan saarannahay, kaasoo kale weeyaan ina dhaafay. Markaa waa box truck. Markaa waxaan samaynaynaa waa waddadii nagu ridi lahayd riyadeenna mustaqbalka, insha Allah. So markaynu fahanno waan ka xamaam guranana sidaan kuwii horeba u soo goynay. Gas noocanay rabnaa, laakiin hadhow tola maaragtay noocanay kaxaynanaa, kanoo kale kaxaynanaa. Meeshii trucklayaashan taaganayso ma arkisiin? So Kenyan waa kan, waa box truck, aad uma weyna ilaa xaggaas. Magaciisa waan ka qarin doonaa magacan oo meesha. So box truck weeyaan. Markaa ma fiicna safety, ma fiicna inaan banaanka gawaaridu kugu dhaqaaqi karaan. Banaanku safety maaha. Haddii aan banaanka u dhaadhacno, baabuurtu way kugu dhaqaaqi karaan, way waawen yihiin, kuma arkayaan. Marka gaadhigii kusoo noqonnay, waa box truck weeye, asxaabta. Waan idinku yidhi muuqaal baan idinka soo duubi doonaa. Kulaylka adduunka ka dhacaya, cadceeddu siday gashay waa arkisi, laakiinse de nin ay himiladiisu u muuqato waxaa deelu ma arko. AC-gu xataa gaadhiga ma shaqaynayo. Baashana AC yahay, tana AC ya eeg eeg, taasaa isku dhigay. Waa qabbi dhahan dadka Maraykanka AC kaas ayaa. Okay, halkana waa halkan seexdo, waan idin tusaya idinkana. Halkana waan idin tusaya meesha seexda weeyaan. So Minneapolis ilaa iyo Chicago hal habeen baan dhaxaa badanaa. Haddaan doona maba dhaxaba, haddaan loadka hore u helo markaaba waa laba jeer noqdaa. Markaa iminka load baa saaran. Saaka waxaan dejiyey saddex load oon ka soo qaado Minneapolis. So hadda markaa waxaan wadaa afar load oo kale. Markaa waxaan ku kala dedejinayaa Minneapolis iyo Maple Grove iyo ka ugu fogna waxaa la geynayaa North Dakota oo ah state kale oo Fargo geenina. Marka yacni khibrad badan bay ka heli doonaa. Gaadhigana haan idinla tuso. Intii garanaysaa way garanaysaa. Waxa weeye dadka Maraykanka jooga badanaa way yaqaanaan trucka gudihiisa iyo, laakiin dhalinyarta kale ee igu xidhan YouTube channelkayga, bal haan idin waxyaabo aan idinka yara tuso, insha Allah. Kadib markaa we hit the road. Waqti badan ma haayo oo ma garanaysaye aan idinkula hadlo. Marka wayn samayna, waa idin tusayaa. So kan waa nigii idinku yidhi waa air brake. So waxaa la sameeyaa markaan doonayna inaan dhaqaaqno waan push garayna, waa inaad riixdid. Markaad doonaysid inaad istaagtina waa inaad soo jeedid.
Parking brake male. Bahalkii waa kan halkii laga badbedelayay, maarata halkaas bahalka diyaaradoo kale la moodo. So parking brake male. So waxaa geenaysaa N-ta ama neutral, kolba sida u garanaysid. Kadib kana engage, kana soo jiidaysaa. Marka doonaysid inaad dhaqaaqdina waa riixaysaa, kadib drive baa geenaysaa. Waa tan drive TC, reverse waa kuwaas. Markaa sida kale waa manual. Manual ma aha, waxaa ka wadaa waa automatic. Xaggana waa chargerkayga iyo waxyaabahaasaan ku charge garaystaa. Xaggana mobilkaygii baan sudhay oo mapkii aan ku soconinay. Mapka caadiga ee baabuurta yarar aan ku soconno kuma soconano, waxaan isticmaalanaa mapka oo trucka si aynaan, ma garanaysaa, u jiirin meelaha bridgeyada ah. Wuxuu ku marinaya markaa waddooyinka loogu talagalay trucka. Gaadhigu waa iska qabqab. Halkaa yar waa barkintayda bay taallaa, halka yar anaa iskala bixiya. Meelahan waa truck stopka, waa meelaha lagu nasto. Musqulihii bay leeyihiin, cuntooyinkii, meelihii cuntada lagu cunayey. So muraayadahan waa muraayadahaad, kolba sida u garaysa muraayadaha hareeraha. So mar kastana taayari aad bay muhiim u tahay, ta ugu hooseysa iyo qaybteeda kale. Waxa weeye baabuurta yarare ku hoos yaacaysa waa inay iska ilaalisid ee ku hoos yaacaya ma arkaysid haddii kale. Tan weynka ma arkaysid badanaa markay kugu berber jiraan, laakiin taayare naqan baa ka arkaysaa. So waxaan samaynaa hadda markaa wayn dhaqaaqi doonaa. Let's go, guys. Waqti badan maayo. Halkan AC-gaygii baa baxaya. Wallahi gacantayda sida way ekaatay. Waxaa uma baxayna, laakiin waxaa uma baxayna waxa weeyaan waa inaan khibrad badan helna baan u baahannahay, experience. Iminka khibrad aad u badan waan helay, experience inay igu filan waan helay. Marka horeynu uga socon doonaa. Pointkeyga xaggan u soconno, xaggan u soconno, meel baa inoo cad moogta, meel baa ii cad. Markaa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad ii dhiirigeliseen. Muuqaalka commentiyada aad baan u arkayey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad markasta ay garab taagantihiin. So hadda wayn dhaqaaqinaa markaa. Let's go, guys. Bismillah. Kadib markaa kanin push garaynana, waa sidaan idiin sheegayba, push bin samaynana. Okay, waa air maarata, naqas wuu ka baxayaa. Kadib waxaan geynaynaa drive, hareerahayna iska eeginaa. Kadib sidaas we hit the road, guys. Let's go. Bismillah. Xaggana AC-gaygii bay baxayaa. Let's go, guys. Waan ka soo dhaqaaqnay meeshii oo truck stopka. Halkaasaan qaday iyo waxbaan ka cuncunayay. Haddana waa 4tii galabnimo, xilligaasaan qadinaya, ka war. Wallaahi billah. So horena dadkii muuqaaladeeda YouTube-kayga u daawan jiray, highwayga sida loo galo waan idin baray, soo maa? Waa inaan cabbaar gaadhigu inaan cabbaar speed gareeyo. Ma bedelanno gaadhigu ilaa ayuu speed badan ka qaato, ma bedelayno. Okay, hadda signalkii sheeginaa, kadib markaasaan leexananaa, laneka bedelanana. Okay, hadda markaa waxaan ku soconnaa 50, 55. Waxyaabo badan baan idin bari doonaa, idin tusi doonaa. Gurigii waxaan gaadhayaa, xaafaddaydii waxaan gaadhayaa 10-ka caawa. So markaa waxaan sii drive garaynaynaa. Sameecadaha igu qayliya, sorry guys, codka haddaan hadalka haddaan markuu celceliyo. Okay, exit-kana ka baxnaa horta. Iska yara naaquso, dhagihiiga goysay be. Okay, waxaan sii drive garaynaynaa 5 saacadood iyo 35 daqiiqo. Adugu iska 6 saacadoodna wey, because hadhow gas stationada iyo waxyaabahaasaan sii marmaraya. Gaadhiga gaastiin ku shubaynaa, muxuu ahaa, diesel baa lagu shubaa kan. Markaa naafataa lagu shubaa gaadhiga weyn, petrol ma aha, naafataa lagu shubaa markaa. Okay, sidaasna markaa highwayga imika ugu dhacnay. Highwayga imika halkaasaan kaga dhacnay. War waxaan dheeraa bahashan wixii jiidaysa eeg, truckiiba iyadaa suuqa ka saartee. War kulayl saa'idaa dhacay, wallaahi bilaahi, gacantayda siday u ekaatay madowga marka horeba, laakiin dee black guy baan iska ahaa moogta. Okay, waa inaan iska ilaalino baabuurtaas, hoos iyagu ma istaagayaan kaas maarata, waan iska ilaalinaa. Let's go, guys. Marka okay, exitkana haddana kasii dhaadhici doonaa. Kadib markaa sidaasna highwaygeena ugu dhacnay.
Highwaygiina markaas sidaa ugu dhacaynaa, exitkana ka degaynaa. Markaa waa wax sidaas isku wada weyweydaaranayaa. So that's why idin leeyahay waa inaad khibraddiina darawalnimadu waa inay horumarto, waa inaad isku daydi inaad waxyaabo badan aad baratid, sababtoo ah hadhowda magaalooyinkan waaweyn ee Chicago iyo ka bixi maysid haddaanad mapka si fiican u kala baran oonad waddooyinka si fiican u kala baran, kama bixisa, khatar weeyaan. Wuu guuxa ka dhacayaa. Sidaasaynu la wareegaynaa, kadib markaasaynu exitka xagga kaga dhacaynaa, xaggaa baan kaga dhacaynaa highwayga. Soo gaadhigana rar baa saaran, aad buu culusiyey, wuxuu la guuxayaa. Afar rar baa saaran oo afar location la kala geynayo. Okay, sidaasna highwaygii ugu dhacnay oo kuwa yaacaya maarata truckgu ma bedelanna gaadhiga ilaa iyo cabbaar speed badan qaato, ilaa speed badan uu qaato. Mar kastana waa inaan muraayadda yar eegno markaan leyn bedelashada samaynayno. Waa inaan laba jeer iska hubisid iyo ka badanba, kolba inta hubin kartid, sababtaa muraayaddii dhexdee waxa kaa dambeeya aa ka arkaysa ma jirto. Labada muraayadood bis baad isticmaalaysaa. So muuqaalkuu dheeraan doonaa, waa arkaysaa asxaabta. Markaa waxaan rajaynaya inaadaan muuqaalka ka daali doonin. Inta badanna kamaradu way sii jeedi doontaa, maadaama safetygeenna yacni aanan kamarada gacanta ku qaqaban karin gaadhiga anagoo wada. Boolisyaduna meelahani dadka ugu dhuunta. Halkan ka cuntada ka cunay waa taa, halkan nimanka ka dhaadhacay waa taa meesha soo markasiin. Halkaasan maanta dhan iska fadhiyey, waa taa halkaa yar, waa rest area yar weeyaan. Waa habeenkii xataa waa baabuurta waa iska seexan kartaa, waa dhigan kartaa. Gaadhigan oo kale waddada kusoo dhacay ma soo bedelanayo ilaa ayuu waddada dhinaca kale soo gaadho. Let's go guys. Waddada waxaa lagu soconayaa 60, I think so, 16 lagu soconayo. So mapkan aan isticmaalna, sidaan idiin sheegayba, cidda aan hore u garanayn ayaynu sheegaynaa. Eeg, haddaad u garanaysid waxa weeye waad garanaysaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dadka aan garanayn baan u sheegaynaa. Mapkan waxaa loogu talagalay bishii wuxuu ku charge garaynayaa meelaha $30 ayaad bixinaysaa bishii. Bil kasta $30 ayuu ku charge garaynayaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa meelaha loogu talagalay truckga inaad martid, sababtaa bridgeyada qaar baa gaagaaban oo looguma talagelin truckga inuu maro. Hadhowna marka bridgeka soo gaadhidda meel aad ka kala noqotid male. Imika kaygaygan oo kale laga yaabaa inuu kala noqdo, laakiin bahalkaa dheeray naga horreeya muu kala noqon karaa? Ma kala wareegi karo dee meeshiina markuu sidaa usoo galo. Marka qaladaadkaas buu badanaa kaa ilaalinayaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa gas stationada intay kuu jiraan, gas stationka rabtaa inta maylay kuu jirto. Iminka maarata parkinada intay kuu jiraan, meelaha aad doonaysid inaad meel kasta de Maraykanka gaadhiga inta iska dhigatid ma odhanaysa halkan iska seexanaya. Waa tigidh weeyaan. Marka waa lagugu xidhi karaa, lama ogolaa. Marka meelooyinka loogu talagalay ayuu kuu sheegayaa mapku. Wuu kugu odhanayaa parking areadaas, rest area, gas stationada la ogol yahay, meelahaasoo dhan buu kuu sheegayaa. Oo kan sanigii soo dhaafnay muxuu haddanaa bahalku dharar badana. Asxaabta, kaasayna sugaya insha Allah. Riyadaynu waa kaas, muuqaaladeennuna tabtaasaynu wadaynaa. Fadlan bartayda YouTube-ka waxaan kusoo gudbiyaa shaqooyinka kala duwan ee aan qabto. Marka haddii muuqaaladaydu ay badanaa ku xiiso geliyaan, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saartid si aniga dhiirigelin noqoto. Anu bartan YouTube-ka lacag kama sameeyo, laakiin waa hobbygayga inaan wax duubaa, muuqaala inaan duubo waa hobbygayga. Maadaamaan de idinkana aan isbarannay, ay dad badan igu soo xidhmeen channelka, ilaa 8000 baa hadda ku xidhan. Marka waxaan jeclaystay inaan mar kasta muuqaala idiin soo duubo. Markaa fadlan idinkuna dhiirigeliya, commentinadiina oo positiveka aadka u wanaagsan ee dhiirigelintaana waan arkay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Meeshaasoo kale markay baabuur isku dhacaan oo kale, Ayaa la istaagaa, booliskii waxaasa idinku imanaya. Marka waxaa la yidhahaa crash investigation miyaa, wax sidaasa. Markuu meesha shil ka dhaco, meel oo safe oo la istaago oo laga wada hadlo yaa qaladka gala iyo siduu wax u dhaceen iyo waxyaabahaas. 3 miles kadib waxaan u leexan doonaa bidix. Let's go, guys. Waddadiiba waxaa qabsaday truck-ge. Aad halkan waxaan uga salaamayaa nin YouTube-kiis, TikTok-tiisaan daawada, YouTube male malaha. Waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhahaa Shokaar Kurbiye. Kurbiyow, kuwan maad ku jirtaa maanta? Laakiin waxaa odhan doontaa marka kan ku dheer soo qaadatid ila hadal baad odhan doontaa. Laakiin insha Allah waa ku imananaa, waa kaa weynaa soo qaadan doonaa, waan ku kurbin doonaa adigana. Sida imika kan u kurbinayo oo kale eeg, waan kurbinanaa imika kan, waan dhaafinaa waxan. So waan la qabsaday baasha imika. Maalintii u horreysayba maaha muuqaalkan imika, maalintii u horreysana idin duubay maaha. Almost one week baa shaqadan ka shaqaynaya, one week baa ka shaqaynaya. Almost experience waan helay, khibrad waan ka helay. So xataa gacan keliya isaga wadaya maalmihii hore, laakiin wax weyn buu ila ahaa dee, waan ka cabsanayeyba. So waan sii duubaynaa, asxaabta, meelo badan markaan sii gaadhno. Ilaa waxaan sii mari doonaa iminka, waxaan sii mari doonaa Wisconsin bay sii mari doonaa, stateka Wisconsin. Waxaa u dhexeeya yacni stateka iminka aan joogno ee iyo Wisconsinna waan sii dhex maraynaa. Kadib markaasaan Minnesota joognaa. Oo markaa Wisconsin aad bay u weyn tahay, dhammaan mayso maanta dhan waa inaan sii dhex soconno, waa meel aad u weyn. Marka waan sii duubaynaa muuqaalka, ma doonina kamaradana inay dabka inoga dhaco. Waddadu cidhiidhi bay noqotay, cidhiidhi. Truck-gii baa waddada dhan qabsaday, laakiin hadhow marka magaalada laga baxo, marmar baad waxaad cidlo baad iska soconaysaa keligaaga, cidlo. Imika waa magaalada jam ka yara dhigaysa. Magaaladan ka dhex baxno, magaaladan ka baxno. Marta lane-ka markaan bedelinna wayna muraayaddaa yar eegno, muraayadda yar wayna iska eegno. Marka noocan wayn kurbinna, wayn dhaafinaa kane. So waxaan sii soconayaa 300 imisa, 363 mayl ayaan u sii soconayaa. So it's like waan idinku yidhi 5 saacadood iyo badh ayuu sheegayaa halkan saacaddu, laakiin kole meelahan sii istaagi doonaa. Oo asxaabta, waxbaan idinka ilaaway. Waxaan idin tusayaa gaadhigu wuxuu leeyahay cruise. Truck wuxuu ku fiican yahay, inkastay gawaarida yarba leeyihiin. Imika cruise baan ku xidhi doonaa badhadda xagga iga xigta, ma arkisiin baan u malaynayaa. Badhadda yar baan sidaa usoo dejinayaa. Eeg hadda, maarata lugaha waan ka qaadayaa, isagaa iska soconaya. Keliya markuu wax iga hor yimaadaan ama waddadu cidhiidhi noqoto baan brake-gan markaa la diyaar la ahaanaya, laakiin intaa kale lugtii gaasta aan ku cadaadin lahaa kolba waan daali lahaa. Cruise-kaa yar baa ku xidhanaysaa, markaa steering-kan baa haysanaysaa, isagaa iska soconaya. Iminka speed-ka waxaan ku soconnaa 69, 65 baa lagu talagalay. Almost afar baan dheeray, laakiin dhib ma leh, afar waa iska caadi. Okay, 70 soma, 70 bay ka dhignaa. Eeg, waan ku darayaa xaggii gaastaan ku istaagi lahaa, waan iska daynaya. Halkan badhada yar baan kaga darayaa. Okay, 70 buu ku socdaa hadda, isagaa iska cararaya. Gaadhiga yar xataa wuu leeyahay, wuxuu ku fiican yahay markaa safarada dhaadheer aa gelisid, cruise-kan baa lagu xidhaa si aanad maanta dhan gaasta u is istaagan, brake-ga u qaban gaasta, yacni steering-ka ama iska hayso, ina steering-ka ama iska haysto weeyaan. So hadda almost magaalada waan kasii baxaynaa, sida arkisiinba waa la kala hadhay meesha. Orodka marka u horeysa la bilaabayo soo sidaa looma yaaco, soo lama kala hadho, sidii oo kale weeyaan, waa la kala hadhay markaa. Gaadhiguna wuu culus iyo rar badan baa saaran oo aad u culus.
Ahayd bahalo yaroo dhaadheer, maxay ahayd, funaanad yaroo dheer inaan ka xidhay ahayd. Soo cadceeddii baa intan igaga dhacday, laakiin waxaa uma baxaynaa, waxaan u dhabar adeegaynaa. Adaa lagu dhahaa dhe Kurbiye waan dhaafnay, kaana Kurbiyaan dhaafnay, Kurbiye. Soo hadda cruisekii buu gaadhiga ku socdaa, maarkisi lugahaygu halkan iska yaallaa bannaanka. Keliya brake baan isdhaa, markan gawaadhida u dhawaado baan brake la diyaar garoobayaa. Intaa kale isma daalinayaba, steerinka ma iska haysanaya. So waxaas ugu fiican yihiin waddooyinka highwayga marka safar dheer gelisid, cruisekaa yaran baa badhada yar maa la taataa. Xataa gaadhiga yar wuu leeyahay, gaadhigaaga yar, xataa gawaadhida yararee caadigii way leeyihin, xataa si aanad ugu daalinba maanta dhan gaasta cadaadi marka kac, mar cadaadi marka kac. Hadda 70-kaa korna ugama kacayo, hoosna ugama dhacayo, sidaasuu ku soconaya. Waddadana 70 baa loogu talagalay speed limitka. So laymankan labadan line, linekaa bidixda baabuurta dheereeyaa maraa. Xataa muuqaaladayda hore inaan idinku sheegay, dadka aan YouTube-kayga ku cusubeen hore muuqaaladayda hore usoo daawan, qaybta bidixda, lineka bidixda waxa mara baabuurta aadka u dheeraynaya. Maadaama inagu truck waa iska truck moogta kana wadnaana, truckgana waxaa loogu talagalay qaybta midigta iyo baabuurta aayarka soconaya oo dhan qaybta midigta loogu talagalay. So labadan line midigta ay truckgu mari karaan. Qaybtaa bidixdana waxaa maraya ama waa passing marka doonaysa inaad gaari pass garaysid, ama haddaad doonaysa inaad speed ku socotid ayaa xaggaa maraysaa. So dhulkuu soo madmadoobaanayaa, laakiin cadceeddu 9-ka caawi dhacaysaa. Hadda waxa weeyaan 5-tii galabnimo. Waa waddo macaan baan ku soo dhacee. Tan umya igu dhammeeyaa ilaa xaafaddaydii, xabad yaro goda male, ma arkisin? Macaan weeyaanba. Macaan weeyaanba wallah. Waaw, asxaabta, haddaan yaro aamuso iska dulqaata, sababtaa waan yaro daalanahay. Shalay oo dhanna waan soo socday gaadhiga ilaa saakana rarkan kolba meel dhigayay. Dhowr rar baan dhowr location oo kala duwan aan dhigay, alaabtuna iska yara culculusayd, markaan waan iska yara daalay. Haddaan yaro aamuso ka raali noqda, waddada ila daawada. Laakiin sida kale bismillah, meesha shil baa ka dhacay. Waddada sidii jaam u noqotay eeg, waddada sidii jaam u noqotay eeg, ilaa sekadaas taayidan waaba yara caadiba, taayadu waaba yara caadiba. Eeg ilaa xaggay xidhantahay waddadani. So truck baa xaggaa, laba truck in is jiidheen baan u malaynayaa, waa la jiidaya. Markaa waddada dhan bay xidheen. Soo baabuurtii markaa sidaa jaam bay noqotay meesha sekadaa dhan. Wallahi way cadiban yihiin kuwaasi maanta. Bismillah, caawa unbay gaadhayaane meesha u socdeen.
Leeyahay hadduu truck waddada ama uu ku xumaado ama ay shil ku galaan, waddada dhan way xidhmaysaa. Waana de waddadii keliya isku xidhaysay stateyada badana, stateyo badan ba isku xidhaa. Mar waa tahay asluub iyo maamuus u dhalaate, mar waa tahay asluub iyo maamuus u dhalaate, muraayadii alla qalbigaygay, maan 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 qaboojisaa tahay. Wow, mar waa tahay asluub iyo maamuus u dhalaate, mar waa tahay asluub iyo maamuus u dhalaate, muraayadii alla qalbigaygay, maan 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 qaboojisaa tahay. So asxaabta, weli waddadii bayn saarannahay. Wisconsin baan weli dhex soconnaa. Wani Wisconsin mid dhamaataba ma aha, mid dhamaataba ma aha. Walba magaalo magaalo ka mida iyada aan gelaynaa, waan ka baxaynaa, waan gelaynaa, waan ka baxaynaa. So hadda saacad waxay noo hadhay, 3 saacadood ayaa i hadhay, 3 hours baa i hadhay, asxaabta. Let's go, guys. Wisconsin anigoo sii dhex socda ayaa roob weyn ba igu soo daatay, asxaabta. Kamaradana dabka ayaa iga dimay. So muuqaalkuna ma rabin inuu aada u dheeraado. Sida muuqaalkeeda ka muuqdana, mugdi mugdi ama habeen ayaan sii gelayaa. Marka haddii aad muuqaalkan ka heshay, fikirkaaga fadlan commentigana waad nagula wadaagi kartaa. Waxaan kaa codsananaa inaad muuqaalkana like noo saartid. Sidoo kale waxaan kaa codsananaa hadduuna channelku subscribe kuu saarnayna subscribe noo saartid, si ay dhiirigelin igu noqoto aan muuqaalada soo badiyo. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.